Halkan waxaa lagaga cawday dowlad deegaanka. War cabasha way dhammaatay dee. Mustafa Cagjar fariinta ha layga gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Akisho iyagaa halkaa isdhigay. Maanta waxaad adigu madaxweyne ku noqotay dilkii walaalkaa loo geystay, sidaad uga dhiidhiday, dulmigaad ka carartay. Maanta Akisho 12-kii aad ka dishay hadday 120 u dili lahayd, hadday maanta dagaalami lahayd, maanta maad yasteen. Ee waxaan ku leeyahay, madaxweyne, tallaabo fiican baad qaadee. Waxaad dili karta dil, waxaad dhici karta dhac. Mudane suldaan, waxaan ku leenahay, maanta adaa hogaamiye noo ah. Haddaadna tidhaahda kaca oo gala oo galalafa oo gawaan cidlaa ka dhiga, naftayada siday kuwii hore u hureen baan u huraynaaye, adaanu warkaa sugaynaa, mudane suldaan. Iskuulkii Xuseen Giire la odhanayay ee maanta magaca laga beddelay, madaxweyne, isirguur baan u aragnaaye, doorashooyin badan way soo socdaane, magaciisii ha lagu soo celiya baanu ku leynay, madaxweyne. 2 saacadood baynu soo hadlaynay. Koley hadalkii u dhammaaday, inta ugu badanna waxaa lahaa suldaanka. Waa la ammaanay, aqoon-yahan baa lagu sheegay, kartiyahan baa lagu sheegay. Waxaasoo dhan waxaan jecelahay ciddii ka dambaysay ee tiirdhaxaadka u ahayd ee maanta ciddaasi haddii aanay jirin suldaanku halkaa aanuu soo gaari lahayn. Cabdiraxmaan waa walaalkay oo aad buu suldaanka saaxiib u yihiin. Aniguna waxaan jecelahay inaan yaro istaajiyey Fadxa oo ahayd lafdhabarkii suldaanka, inaad aad ugu sacbisaan baan jecelahay. Anigu waxaan ka yimid Somaliland. Saddex qodob baan doonaya inaan kala hadlo. Qodob wuxuu khuseeyaa Somaliland, qodobna waxa uu khuseeyaa dowlad deegaanka, qodobka ugu dambeeyana waxa uu khuseeyaa beelaha Akisho. Somaliland, halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay, doorashadii berigii dhaweyta dhacday, haddii aanay Akishadu doorkeedii ka qaadan lahayn, maanta Somaliland kamay muuqateen. Laakiin mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay, xuquuqdii aanay beelaha Akisho ku lahaayeen ee deegaanka Gabilay weli kamaanaan helin dowladdaada, waananu ku sugaysaa banaan leenahay, madaxweyne. Waxaan kaloo madaxweynaha ka codsanaynaa, aanan u sheegaynaa, iskuulkii Xuseen Giire la odhanayay ee maanta magaca laga beddelay, madaxweyne, isirguur baan u aragnaaye, doorashooyin badan way soo socdaane, magaciisii ha lagu soo celiya baanu ku leenahay, madaxweyne. Waxaan kaloo farayaa beelaha Akisho ee Somaliland, doorashaa soo socota. Sidii hore maaha Akishada Somaliland hadda. Sanadkan maanta ah way soo qaateen, iyagaana rag iyo dumarba iska dhiciyey, xiniyana way la soo baxeen. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, doorashada soo socota beelaha Akisha xooggooda wax ku goosanayaan. Haddii ay baarlamaanka iyo deegaanka Akisha la soo bixi weydo, joodhaaga aadna siisayna nagala noqo baanu ku leenahay, laakiin waanu la soo baxaynaa, madaxweyne. Waxaan ku xijsiinayaa, in fara badan halkan waxaa lagaga cawday dowlad deegaanka. War cabasha way dhammaatay dee. Mustafa Cagjar fariinta ha layga gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Akisho iyagaa halkaa isdhigay. Maanta waxaad adigu madaxweyne ku noqotay dilkii walaalkaa loo geystay, sidaad uga dhiidhiday, dulmigaad ka carartay. Maanta Akisho 12-kii aad ka dishay hadday 120 u dili lahayd, hadday maanta dagaalami lahayd, maanta maad yasteen. Ee waxaan ku leeyahay, madaxweyne, tallaabo fiican baad qaadee. Waxaad dili karta dil, waxaad dhici karta dhac, waxaad dulmihi karta dulmi. Inta Akisha intay go'a madow iska tuurayso ayagu wax la soo baxayaan, ifcal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, halkan waxaa inoo jooga Suldaan Muxidiin Odowaa. Mudane suldaan, annaga waxaad noo tahay madaxweyne. Ummadda halkan joogta maanta waa lafdhabartii. Idinkuna waxaad ogaataa, qurba joogow, war ummada waxay ku kala tagtay waa qurbaha. Dhankiinna ayaa nalooga soo dhacay, dhankiinna ayaa daciifnimadu ka jirtaa. Bil iyo 20 cishaan idinla joogaa. War maanta ka kaca meesha. Mudane suldaan, waxaan ku leenahay, maanta adaa hogaamiye noo ah. Haddaadna tidhaahda kaca oo gala oo galalafa oo gawaan cidlaa ka dhiga, naftayada siday kuwii hore u hureen baan u huraynaaye, adaanu warkaa sugaynaa, mudane suldaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.